Qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool wadamada Germany, Holland iyo Belgium ayaa si diiran u soo dhoweeyey in warbaahinta qaranka ee Somaliland, gaar ahaana telefishinka qaranku, si rasmiya uga howlgalo, islamar ahaantaasina uu xarun ku yeesho wadanka Jarmalka, kaasi oo soo gudbin doona barnaamijyada iyo dhacdawareedyada rasmiga ah ilaa iyo sideed wadan oo ay qaarkood ood wadaag yihiin wadanka Germany. Dadweynaha oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay xuseen baahida weyn ee ay u qabeen inay ka dhex muuqdaan warbaahinta qaranka Somaliland, iyagoo ku ammaanay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland, mudane Cadaani, iyo maarayaha cusub ee telefishinka qaranka Somaliland, mudane Khadar Maxamed Cakulle, dardargelinta howlaha warbaahineed ee ay ku dhaqaaqeen. Arrintaasi oo ahayd, ayaa yidhaahdeen, mid ay ku taamayeen muddo sannada ah. Waxaana qaarkood hadaladooda.
Magacaygu waa Cabdifataax Cusmaan Cigaal, ahna guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Germany. Haddaanu nahay hogaanka jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan Germany, uga mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland si guud ahaaneed, si gaar ahaaneedna wasaaradda warfaafinta iyo maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cukule, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee ay uga hirgeliyeen TV-gan qaranka oo run ahaantii looga baahnaa dalkan Germany, ahna halbowlaha qaaraddan Yurub, kuna nool yihiin bulsho reer Somaliland oo aada u tiro badan. Wariyayaasha halkan loo soo magacaabay, Mustafe iyo Abumazin, iyagana waan bogaadinayaa. Waxaana rajeynayaa inay noqon doonaan insha Allah wariyayaal ka haqabtira bulshada reer Somaliland wararka ay u baahan yihiin una tabin doona insha Allah.
Maanta waxaa noogu yimi oo aanu aada ugu mahad celinaynaa warbaahintii qaranka, TV-kii qaranka Somaliland. Waxaa Ilaahay mahad u sugnaatay iyadoo uu maanta halkan noogu yimi, annagoona ah gobol ka mida wadanka Jarmalka, gobol weyna ah, gobolka Bayer, magaalo madaxdiisa Muushin. Ilaahay baa mahaddaa leh, kaasoo wax badan nooga taray doona waxyaabaha aanu u baahanay, bulshadu nooga baahan tahay. Waxaan aada halkan uga mahad celinaynaa TV-ga qaranka Somaliland madaxdiisa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga iyo intii noo suurtogelisayba.
Walaal, magacayga waxa weeyaan Khaalid Cabdinaasir Maxamuud. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa, aad iyo aada ugu faraxsanahay in maanta warbaahintii qaranku ay aada uga howlgashay oo ay shaqaale yacni khibrad u leh usoo magacowday wadamadan Jarmalka iyo Beljimka iyo Holland iyo ay usoo magacowday. Markii hore yani halkan waxaa ka howlgeli jiray oo qura warbaahinta privateka ah, laakiinse in warbaahintii dee qaranku halkan lasoo gaadhsiiyo, runtii waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa maareeyaha cusub ee Khadar Maxamed Cakule iyo wasiir Cadaani oo arrintaasi aan filaya inay xil weyn iska saareen, ayna yihiin dadkii ugu fara dhudhuubnaa ee hawshaasi wax weyn ka qaban lahaa. Waanan uga mahadnaqayaa dadka khibradda leh ay halkan usoo magacaabeen.
Waxaa mar kale guul ah in warbaahintii qaranka, waxa weye TV-ga qaranka iyo warbaahintii afka dowladda ku hadlaysay inay ka howlgasho Yurub oo Central Yurub. Maanta, maxaan ku dhahday, aan opportunity u helo ama fursadan u helo inaanu ka faa'iidaysano ama waxa weeye aanu, maxaan ku dhahday, afkii warbaahin afkii qaranka ku hadlaysa aanu helo. Hortaana waxaan odhan karaa waa guul usoo weetay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub.
Aad baan ugu faraxsannahay inuu TV-gii qaranku, maasha Allah, ee Somaliland halkan nagu soo booqdo. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa amase aan ku faraxsanahay inuu TV-ga qaranku nagu soo booqday. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu TV-gii qaranku nagu soo booqdo waddanka Germany. Xukuumadda Somaliland iyo warfaafintana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya inayna soo gaadhsiiyaan warbaahinta qaranka.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo wasiir Cadaani oo noo suuro geliyey in TV-ga qaranku halkan ay nagula kulmaan.
Maasim Axmed Cawaale iyo Mustafa Cabdikariim, telefishinka qaranka Somaliland, Germany.